Somalilaanow, nabad ma rabtaan? Haa, haddaad rabtaan annana waa rabnaa. Maxaabiista inaynu isdhaafsanno ma rabtaan? Haa, haddaynu dardaartaan annana waa isdhaafsanaynaa. Waxaa la yidhi markuu ra'iisul wasaaruhu inoo yimid, wuxuu u socdaa inuu dadka furfuro oo ciidamada furfuro oo maxaabiista kaxaysto. Maxaabiis nagalama hadlin, annagaa u tagnay. Maxaabiistana waa laga annagaa cod dheer waxaanu ku leenahay nabad. Reer Waqooyi Bari, niman kale Somalilaanow, nabad ma rabtaan? Haa, haddaad rabtaan annana waa rabnaa. Maxaabiista inaynu isdhaafsanno ma rabtaan? Haa, haddaynu dardaartaan annana waa isdhaafsanaynaa. Maxaabiista horta maxaa loo soo boodaa marka la soo qaado? Innaga miyaan maxaabiis inaga xidhnayn? Maxaabiisteen miyaanay rag ahayn? Miyaanay kuwii dhiig dagaalamay ahayn? Miyaanay kuwa laguhu go'an yihiin ahayn? Miyaan kuwa gocmaha go'an yihiin ahayn? Maxaad u soo boodaan dadka mucaaradka ah ee khaa'imiinta ahow? Marka maxaabiis la soo qaado iyo marka nabad la soo qaado, maxaa u soo boodaan oo dadka shuushka ugu dhex furtaan? Waxaannu leenahay nabad baannu rabnaa haddaannu ka helayna nimankaas. Annagoo laba maamula, iyaguna waa maamulka Somaliland oo Xamar baa laga xukumaa, Xamar baa laga quudiyaa, Xamar baa lacagta looga soo diraa. Wasaaraduhu, wasaarad weliba wasaarad bay lacagta ka qaadataa. Annagana Xamar baa lanaga quudiyaa, Xamar baannu ku xidhannay. Labadaa maamulee siman baannu nahay. Hadday sidaa oggol yihiin inaannu wada hadallo, nabaddaannu ka wada hadlaynaa. Maxaabiista inaannu isdhaafsannaannu diyaaru nahay. Kuwa shuushka soo fureele maxaa maxaabiis looga hadlayaayowna waannu idin garanaynaa. Waxaad doonaysaan dadka inaad kharibtaan, saasaad ujeeddadiinna weeye. Si badheedha baannu u leenahay aan maxaabiista isdhaafsanno, aan nabad ka wada hadallo, haddaad diyaar u tihiin weeye. Dowladda aynu dhisannay ee qofkii wax tabaya iyo kii aan wax tabaynowba ha lala shaqeeyo, ha laysgarab taago. Qofkii maaragtay hadda waxyaro tabayow, Ilaahay subxaana wa tacaala intaad ka cabsato, dhallinyaradeenna iyo mashxaradda gabdhaheenna inaad ilmaada reyaal intaa raalli ku noqda. Waxaannu leenahay wixii aynu tabanayno aan isu liqno, insha Allahu tacaala. Madaxnimaduna wayna gaadhi doontaa. Maanta dad baa madaxa, dadka madaxda waxaannu leenahay idinkuna Ilaahay ka cabsado, si wacan noogu shaqeeya. Ha ku dayanina madaxda Soomaaliyeed ee kharriban, ee wax kharribta, ee wax isdaba marisa. Ha ku dayanina ee dadkiinna si wanaagsan ugu shaqeeya. Dadku waa dad soo dooga, waa dad dhibaato badani ku dhacday, waa dad in badan maaragtay dulmanaa. War qofkii maanta waxahow, ama madaxweyne noqo, ama ku-xigeen noqo, ama wasiir noqo, ama baarlamaan noqo, ama agasimo noqow, war isxil saaroo wanaaggaa layskaga daydaayo, xumaanta layskagama daydee. Xumaanta madaxda ina soo martay 35-kaa sana ay samaynayso, ilmaadareero, Ilaah baan idinku dhaarshay, ha samaynina. Dadka ku taagan ee wax ka sheegaya ee la soo dirsaday ee maaragtay lagu soo yidhi dadkiinna kharriba, ee ku milan dadka cadowga ah ku milan ee la yaqaanno ee nooc weliba ku jirowna, waa laydin arkaaye. Ama soo badheedhoo subaxna soo gala sidii Somalilaanta aan isdille, ama na nabadgeliya. Haddaadna nabadgelinana Ilaahay baanu idinka magangelinaa. Ilaahay ha naga kiin qabto farxaddaa iyo damaashaadkaa iyo wanaaggaa iyo dowladnimadaa iyo mashxaradda gabdhaheenna iyo maxay ahayd tooy, mashxaradda gabdhaheenna iyo xornimada dadkeennu haysto. Xornimada aynu haysana waxa wixii Soomaaliya haysato. Baladaba fiirsada, halkaa ninka joogaa maamul buu haystaa, Hargeysa joogaa, ka Garowe joogaa maamul buu haystaa, ka Baydhabo joogaa maamul buu haystaa. Soomaali markay beddeshaannu beddelaynaa. War intaa dadkiinna u quudha, u oggolaadoo mucaaradadda iska daaya. Dadkan waxayowna, war wax laydinku lagu farxo sameeya oo wax laga naxaa samaynina. Aad iyo dad waxaan ku soo gebagabaynayaa dhallinyarada reer Waqooyi Bari iyo waxgaradka. Waxaan leeyahay yaan laydin khiyaamaynin. Maalin war beenaa la keenaya. Waxaa la yidhi markuu ra'iisul wasaaruhu inoo yimid, wuxuu u socdaa inuu dadka furfuro oo ciidamada furfuro oo maxaabiista kaxaysto. Maxaabiis nagalama hadlin, annagaa u tagnay. Maxaabiistana waa laga annagaa cod dheer waxaanu ku leenahay nabad. Reer Waqooyi Bari, niman kale Somalilaanow, nabad ma rabtaan? Haa, haddaad rabtaan annana waa rabnaa. Maxaabiista inaynu isdhaafsanno ma rabtaan? Haa, haddaynu dardaartaan annana waa isdhaafsanaynaa. Maxaabiista horta maxaa loo soo boodaa marka la soo qaado? Innaga miyaan maxaabiis inaga xidhnayn? Maxaabiisteen miyaanay rag ahayn? Miyaanay kuwii dhiig dagaalamay ahayn? Miyaanay kuwa laguhu go'an yihiin ahayn? Miyaan kuwa gocmaha go'an yihiin ahayn? Maxaad u soo boodaan dadka mucaaradka ah ee khaa'imiinta ahow? Marka maxaabiis la soo qaado iyo marka nabad la soo qaado, maxaa u soo boodaan oo dadka shuushka ugu dhex furtaan? Waxaannu leenahay nabad baannu rabnaa haddaannu ka helayna nimankaas. Annagoo laba maamula, iyaguna waa maamulka Somaliland oo Xamar baa laga xukumaa, Xamar baa laga quudiyaa, Xamar baa lacagta looga soo diraa. Wasaaraduhu, wasaarad weliba wasaarad bay lacagta ka qaadataa. Annagana Xamar baa lanaga quudiyaa, Xamar baannu ku xidhannay. Labadaa maamulee siman baannu nahay.
Hadday sidaa ogol yihiin inaannu wada hadallo, nabaddaannu ka wada hadlaynaa, maxaabiista inaannu isdhaafsannaannu diyaaru nahay. Kuwa shuushka soo fureele maxaa maxaabiis looga hadlayaayowna waannu idin garanaynaa. Waxaad doonaysaan dadka inaad qaribtaan, saasaad ujeeddadiinna weeye. Si badheedha baannu u leenahay aan maxaabiista isdhaafsanno, aan nabad ka wada hadallo, haddaad diyaar u tihiin weeye. Saasaan ballanteennu weeye. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.